Barnaamijku wuxuu idinkaga kala imaanaya magaalooyinka Minneapolis oo uu fadhiyo Engineer Mukhtaar, Ohio Columbus iyo Abu Qawzan, iyo Toronto Canada oo uu Abu Dacwa noo fadhiyo Sheikhuna Alfadil xafidahu llah waracahu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa oo isaguna jooga Scandinavianka. Barnaamijka waxaad kusoo dirsan kartaa telefoonka nambarkiisu yahay 612-314-6481. Waxaa kaleeto oo aad kusoo dirsan kartaa abudalxa1@gmail.com. Saaxiibada aanu jecelnahay, barnaamijkeenii maanta intaa ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyey. Inta aanan recordingka dabin, waxaan jecelahay Sheikhuna Alfadil, dad aada u fara badan ayaa duco ku weydiisanaya. Gabdhihii hadda su-aalaha kusoo weydiiyey dhammaantood waxay codsanayaan in Ilaahay qoysaskooda iyo reerahooda u xasiliyo. Qofka dhibaataysan ee badda kusoo jira ee Soomaaliga ah, kan xabsiga ku jira, midka diinta ka baxay, hooyada la murugeynaysa cunuga ka halaabay, wiilka diin la-aanta ah iyo kan xabsiga ku jira, dhammaantood Sheikhuna Alfadil duca ayay kaa rabaan. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى waxaan ku weydiisanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inta xanuunsan Ilaahay inuu noo caafiyo, oo kow uu ka yahay saan sheegay wiilkayga Moxamed Deeq. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa qof walba meesha uu ka xanuunsanayo Ilaahay inuu caafimaad uu ka siiyo, Ilaahayna dembi dhaaf ooga dhigo. Inta xanuun soo martay Ilaahay inuu dembi dhaaf ooga dhigo. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in alla inta ooman iyo inta gaajaysan iyo inta qaawan iyo inta roob la'aanta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu samada inuu roob oga keeno. Ilaahay ha waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed Ilaahay abaartaa ka qaado. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu isu keeno, Ilaahay inuu mid ka dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu boggooda burcad isu mariyo. Allahuma aamiin. Allah waxaan weydiisanayaa madaxda ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu xaqa tuso, Ilaahay inuu toosiyo, bitaana dad wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hoggaanka ugu dhiibo, dadkaasoo danaynaya diin iyo dad iyo dal. Allahuma aamiin. Allah waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inta xabsiyada ku jirta ee xidhan, muslimiinta cumuuman, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay inuu xabsiga uu ka soo daayo. Allahuma aamiin. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanah hooyo kasta oo welwelsan, hooyo kasta oo walbahaarsan, hooyo kasta oo beerkeeda bogga ku haysa, hadduu mid ka xidhan yahay iyo hadduu mid ka baadiyoobay iyo hadduu mid ka xanuunsan yahay, intaba isku soo daro, hooyada Soomaaliyeed Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu walwalka iyo walbahaarka uu ka qaado. Allahuma aamiin. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala culammada Soomaaliyeed, culammada muslimiinta, culammada Soomaaliyeed Ilaahay inuu carabkooda xaqa uu ku caddeeyo. Allaahuma aamiin. Alle waxaan weydiisanayaa inuu tawbada nagu dilo oo tawxiidka nagu dilo, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Ilaahay inuu kelimadaasi ka dhigo kelimada u dambaysa oo carabka iyaga uu ku dhawaaqo ayaan Ilaahay weydiisanayaa subxaana wa tacaala. In alla inta ducana weydiisatay ee khayrna moodaysa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ducada uu aqbalo. Allahuma aamiin. Faas'alu Allaha tabaaraka wa tacaala an yajmacanii wa iyaakum fii jannaatihi wa fii maqari raxmatih, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wsali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamadi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wa ila liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa gabagabadii iyo barnaamijkii aan kula taliya talaba qaadan iyo saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Saaxiibayaal, barnaamijka waxaad kusoo dirsan kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 6.